Ilaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahowday Southern Media Corporation. Sida aan idiin ballan qaadnay, haddana aan u ballansanayn, laba qodob oo kookooban ayaan ka hadli doonaa. Safarka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ku tago dalka Jabuuti. Laakiin inta ka horeysa waxaan rabnaa madaxweynaha Soomaaliya Garowe inuu ka dego waa loo diiday. Waxaa lagu yidhi haddii aad Garacad dekadaasi furitaankeeda aad rabtay inaad kasoo qayb gashid, welcome. Iyada oo Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Mayland iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo ragga lamidka ah Garowe inta laga soo dejiyey ilaa iyo Garacad la gelbinayay. Madaxweynaha markii dambe wuxuu codsaday in Garowe uu arko. Wuxuu yidhi Garowe ayaan macnihi rabaa inaan arko, waxaan kusii socdaa Jabuuti. Tii iyada ahayd waa laga yeelay, laakiin Garowe ma seexanaysid baa la yidhi, adiga macnihii kuma daahaysid oo kale, hadduu rabaa seexdee. Kadibna Jabuuti. Marka safarka Jabuuti ujeedkiisa muxuu yahay? Qodobka aan rabno inaan diiradda saarno waa kaas koobaad. Laakiin waxaan rabnaa inaan sheegno madaxweynaha maantay markay Garacad uu tegay hurdo ayaa qabatay, waa uu ku hurdooday goobtaasi. Ma arkayse, kolley muuqaalkan waan idin tusi karnaa. Madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya xalay inuu dhafray baan kuu sheegay aniga. Nin caawa dhafraaye, beritoolana safar ah, xaalkiis siduu noqon doonaa, see weeye? Marka madaxweynaha Soomaaliya dhafar baa haysay baan u malaynayaa. Haddana waan eegaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waa kana madaxweynaha oo ku hurdooday goobta. Madaxweynaha hurdaa qabatay. Ma fahmaysaan? Madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya xalow dhafray, waa kaa. Madaxweynaha xalay uu dhafray, shiruu ku dhafray. Ma adiga horta maxaa ka dhiilay? Fiiri, macallinka lugay meeluu kuu fadhiyaa, macallinka lugeey meeluu kuu fadhiyaa, sirtii uu sheegi. Madaxtooyadii amiir Shabaab in la soo geliyaa la rabaa. Waayahay, islaamiya dhinac bay ka burqanayaan, kala shaki, Imaaraadaa jooga, Masar dhinaceeda, Etoobiya dhinaceeda, Turki, Qatar, maamul goboleedyadii. Haddana waxaa loo socdaa see weeye na waa loo socdaa see weeye. Haddaa u socotid waa inaa naxnaxdaa inta ka horeysa, qoorqoorna waa laga dulboodi rabaa. Marka madaxweynaha meeshuu ku hurdooday, annaga been ma dhisayno, been ma abuurayno. Waa kan madaxweynaha xalay dhafray, culayskaa ka batay. U duceeya madaxweynaha Soomaaliya, waa kan. Madaxweynaha hurdaa qabatay. Madaxweynaha culays badana saaran, culays badan baa i saaranee. Allow, allow, heestii a xasuustay.
Dhibaato igu filaniyo faraqaan waysta. Hurdaa qabatay Xasan Sheekh Maxamuud, maskiin waay, ha loo duceeyo madaxweynaha Garacad u quriye. Hadda ma fahmaysaa? Culayskiyaa ka batay waay. Marka waa ka gudbaynaa. Macnii dhafar badanaa u kulmay biyihii xeebta, maaragta, markii macnihii biyihii markuu hurdaa hurdo galay, marka sidii abaq oo kale ama muluxle. Walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya safarka wuxuu ugu socdaa Jabuuti arrinta furaha Soomaaliya. Villadii waa la xallin waayey. Waxaad ogtihiin in, ma arkayse, beryahan oo dhan aan idiin sheegaynay madaxweynihii iyo Shabaab wadahadalkooda Balcaduu ka soo bilowday, ee Basruu soo maray, waa tii ergada aan kuu sheegay. Markii dambe amiir in la soo geliyaa la damcay. Wadahadalkana waxa uu ahaa Shabaab iyo dowladda ha wada shaqayso, in ma arkayse dowladda Damujadiid qofkay rabaan Shabaab ay u dilaan, madax jabinta la soo celiyo. Dhaqaalo fara badan baa lagu xujeeyey, taasi dhib male. Laakiin Axmed Nuur Jimcaale baa kubad dheelaaya, ninka Hormood iska leh. Furihii soo wareeji baa lagu yidhi Axmed Nuur. Wax walba waa okay, Shabaabkaaga waa la shaqaynaynaa, hawsha waa okay, laakiin furaha nagu soo wareeji. Xasan bartaasuu istaagay, shuruudda ugu adag xataa macnihi Mahad Salaad kursigiisaa meesha ku xidhan. Kadib xalay waa tii lagu kala kacay, shalay aan dhihi lahaa galabtii, Isniintaa dib loogu ballamay. Marka karkarinta furahaasi ayuu Jabuuti u aaday. Jabuutina waxaa jooga Ismaaciil Cumar Geelle, waa macalinka Xasan Sheekh Maxamuud, saad ka wada dheragsan tihiin. Jabuuti marka ma iyadaa biil siisaa Axmed Nuur Jimcaale mise isagaa biil la siiyaa Geelle? Taasi dadka inay bartaan waay. Jabuutida iyadaa biil la siiyaa, Geelle wax ma hayo. Macnihii ninkan furaha Soomaaliya ku shaqaystay isaga ayaa lacag siiya Geelle. Qodobkaas inaa ogaataan waay. Geelle baasaboorka Jabuutiyaanka lacaguu ku qaataa, Puntland xafiisuu ku leeyahay, gobolladana wakiiluu ku leeyahay. Marka baasaboorka lacagta la shubo percentage uu siiyaa, inta kale isagaa toos loogu shubaa. Dadka Jabuutiyaankana wuxuu yidhi qofkii 40 sano ka yar ma dhoofi karo, macnihii wuu xadiday. Shirkado sida caanaha oo kale, Colaad Waa Beri Group shirkad ay dhahaan iyo kuwaasi oo hadda Puntland xataa ka jirta, Muqdisho ka jirta, oo team Damujadiid ah, nimankan ganacsi iyo iskuol ay kasoo bilaabeen, waxaa weeye sheeruu ku leeyahay. Marka Geelle ganacsadana wuu yahay aan loo jeedin, dowladdana xildhibaan uu ku leeyahay, balse laakiin hadda inuu furdaamiyo furahaasi. Xasan marka furahan muxuu ugu dhegan yahay? Ninkan Duduble furaha in laga qaado oo Xasan loo dhiibo maxay macno samaynaysaa? Xasan isagaba waxba uma aaba yeele, ma isagaa ammaanada sugaaya? Waa maya. Furayaasha furaha Soomaaliya 002526 oo Soomaaliya oo dhan ay leedahay ma iyo maxaa oo ninkan uu ku shaqaysto. Xasan Sheekh Maxamuud markii madaxweynaha uu noqonayey, ballanqaadkii uu reer galbeedka iyo adduunyada u ballanqaaday waxay ahayd Soomaaliya oo heshiis ah, Soomaali oo heshiis ah, adduunyada la heshiis ah. Halku dhagiis kaasuu ahaa, waxaana ballanta uu qaaday ee ahayd security-ga inuu wax ka qabanayo deg deg, sidoo kale isgaarsiinta inuu soo celin doono oo uu yidhi markaas isagaa dhigtay. Fiiri, Xasan wixii uu dhigtay unbaa kusoo noqda. Reer galbeedka wuxuu u sheegay adduunyada isgaarsiintan argagixisaa ku adeegata, hal qabiil oo gooni ah oo Habar Gidir iyo adeerkooda ku adeegtuu yidhi. Bal adiga Xasan, bal Xasan doqonta waxaa la yidhi yaa xarigga lagu dabraayo xaqlehay ku sidataa wankana, hadda ma fahmaysaa? Ama laxduna yaa oo hilbeeda la raba in la cuno, midida qoorteeday ku wadataa, dherigana madaxeeda. Waxaan ula jeedaa isagaa reer galbeedka u sheegay markii hore cambaynka markuu ku jiray, haddaan qabsado shirkadahan naas nuujiya argagixisada anaa la wareegaya.
Hadhowdii dhaqaalaha dhuunta ku qaban. Turkiga ma ka sheegaayo mise kama sheegayin? Xataa markuu madaxweyne noqday ciidamada Soomaaliya Sbarta uu la hadlaya. Marka ballanqaadkaasaa jiray. Shirkii hadda lagu qabtay marka Addis Ababa waa tii uu ka dhuntay, uu tegi waayey, su-aalihii kama jawaabi karo. Dhururuq laguma siina ayaa la yidhi. Marka waxna tus horta, aawe amnigii? Amniga markaa imaanaysay wuu fiicnaa, hadda wuu ka daray. Shabaabaa la diriraa aad tiri, haddana ciidamadii way baxaan, tuulooyin ay soo gubaan ciidamadaadii, qabiilaa abaabushay, ciidankii qarankii waa ag martay. Marka sidaasi daraaddeed waxaa lagu yidhi, Xasanoo waxna tusi, furahan argagixisaa ku shaqaysanaysaa ma dhahday? Xasan maxaa ku dhejiyey furahanaa isweydiinay. Isagaa markii hore ballan qaaday una sheegay gaalada u jaajuusay oo yidhi furahan argagixisaa ku shaqaysata. Warka ma ku dhacay? Furihii argagixisada ay ku shaqaysataa uu yidhi, madaxweyne ma tahay? Haa, okay, furihii aaway? After 5 months kama boodi karo. Marka kama boodi karo. Marka wuxuu ku dhegay Shabaab siday rabta dowladda ha u maamulato, waxay rabto ha disho. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin furihii ha laygu soo wareejiyo, international pressure ayaa isaaran. Xasan marka xataa rabitaankiisi ma ahan. Furahan ha la igu wareejiye markuu leeyahay, rabitaan uu leeyahay ma ahan. Ballanqaad uu reer galbeedka u sameeyey waay, ballanqaad beesha caalamka u sameeyey waay, ballanqaad adduunyada u sameeyey waay. Marka kursigii markuu fuulay, furihii haddee ma laga rabo? Haddee furihii haddaa dhiibi weyday, argagixisadii shalay aad tiri furaha iyadaa haysata haddaa ka soo qaadi weyday, oo ilma adeertaadana ay tahay, oo isku qabiil aad tihiin, Hawiye aa isla tihiin, Hiraab aa isla tihiin, see weeye? Haddee Shabaab inaad la shaqaysatid ay caddaynaysaa. Pressureka haysta waa kaas. Turki baa dul jooga, waddamo waaweyn baa dul jooga. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu Jabuuti ugu socdaa, wuxuuna dhihi rabaa Ismaaciil Cumar Geelle waan ku tuugayaa, kow dheh, furahan keliya ha la iga fududeeya, wixii la raba ha la qaso. Marka safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Jabuuti sidaasuu ku qotamaa, ma u noqonaysid. Waxaan u gudbayaa qodobka labaad. Xalay warbixin aan idiin sheegnay madaxweynaha Soomaaliya in malaggiisi siduu usoo degdegi lahaa laga shaqaynayo. Waan caawinay xalay, laakiin wax yar aan ku daraa hadda bes. Meesha waxaan sheegnay dad isaga u dhow in loo adeegsanayo. Waxaan sheegnay in dal uu heshiis la soo galay Xasan Sheekh markuu wareegayay shidaalka Soomaaliya. Haddii shirkad ay imaanayso, in shirkadaasi dalkaasi keliya uu keeni karo, dal kale aan heshiis, macnihi isaga aanu heshiis la geli karin, saasaa laga seexay. Okay, isaga wuu ogyahay dalkaasi. Xalayaan sheegay, waa sharaxay, kuma dheeraanayo, wuuna ogyahay. Si shirkaddan Som Oil oo hadda la baxday Coastline heshiiska markuu la galay hadda, waddankaasi wuu xanaaqay, horyaa ballantiyaa nooga baxday. Marka waxaa jiray dad qareenna ah oo goobjoogayaal ahaa heshiiskaasi markuu dhacay, oo caddaan ah iyo madow ah, Soomaali ah, hadda ma fahmaysaa, oo dacalada adduunka jooga. Kuwiyaa la soo wargeliyey, waddankii warqadda uu ka seexday. Ballantaanaa noo tiilay, madaxweynaha markhaati baa ka ahaydeen. Hadda ninkii ballantii uu ka baxay. Xal maxaa waaye? Adduunka la dhaafiyo. Lacagtii lagu dili lahaa waa la shubay Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay aan u sheegay, aniga ma hakranaayo, waa Soomaali, waa walaalkay, si kastoo mucaarad aan ugu ahay. Isaga iyo raggii ka agdhowaa in la dilo, laakiin marka ugu horeysa in isaga la dilo, ragga ka agdhow ee gacantiisa midig ah na in la ugaarsado. Marka isaga la dilo kadib, isaga sidee loo dilayaa? Dowladaha iskaashaday, dhaqaalaha waxaa lagu dhiibay qeyb ka mid ah gudaha, qeyb ka mid ahna dibadda oo lagu khaarijinayo. Annaga marka hadda dabagal.